Nin caalim ahaa oo dadka cilmiga diinta Islaamka u faa'iideyn jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu waraystay ardaygiisii oo muddo 33 sano ah mar keliya aan ka fogaan oo wax ka baran jiray. Kadibna waxa uu weydiiyey in muddadaas intaa leeg waxa uu ka faa'iiday waxa ay tahay inuu u sheego. Ardaygiina wuxuu ku soo koobay 8 cashar oo keliya inuu ka faa'iiday muddadaas dheer oo uu la macalinkiisa. Sideedaas cashar ma yihiin kuwo u qalmayey waqtiga intaas le'eg ee uu wax ka baranayay shiikha? Qisadan oo ay xikmad badani ku duugan tahay ayaa ardaygii isaga oo tirinaya duruusta uu caalimka ka bartay waxa uu yidhi: casharka koowaad waxa uu yidhi, waxaan kaa bartay in ruux kastaa uu dunidan ku leeyahay hiwaayad iyo balwad uu jecel yahay oo uu ku raaxaysto, laakiin maalinta uu dhinto ama geeriyoodo ay adduunyada kaga harto. Markaasaan doortay in xasanaadka iyo cibaadada aan ka dhigto wehel iyo jacayl dhab ah, waayo waa shaqada keliya ee la hubo inay qabriga kuu raacayso. 2, waxaan kaa bartay, ayuu yidhi, qowlka Alleh ee macnihiisu yahay qofka ka cabsada horjoogsiga uu Rabbigii hor istaagi doono ee nafta u diida hiwaayadda, yacni waxay jeceshahay iyo balwadaheeda inay raacdo, jannada ayaa hoygiisa ah. Markaasaan naftayda ka fogeeyey hawadayda oo aan ku xasilay daacada Alleh. Aayaddaasna waxa weeye: fa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Midda saddexaad waxa uu yidhi, dadka oo dhan ayaan u fiirsaday, markaasaan arkay in qof kasta uu si gaar ah u haysto shay qiimo badan agtiisa ku leh oo aanu marnaba dacaayad u quurayn. Haddana waxaan eegay hadalka Alle ee macnihiisu yahay waxaad haysataan waxa uu dhammaanaya, yacni waxaad haysataani wuu dhammaanayaa, waxa Alle haystaana wuu waarayaa. Markaasaan mar kasta oo aan hantiyo shay qiimo badan waxaan u bixiyaa hor Alleh si uu isagu agtiisa igu ilaaliyo sadaqada maalka. Waana aayadda Alle subxaana wa tacaala leeyahay: maa cindakum yanfud wamaa cinda Allaahi baaqi. Yacni waxa agtiina ah wuu dhammaanayaa, waxaase Alle agtiisa ayaa waaraya. Casharka afraad waxa uu yidhi, waxaan arkay dadkii oo dhan oo isugu faanaya maal, masab iyo tol. Kadib waxaan eegay hadalkii Alle ee macnihiisu yahay Alle agtiisa waxaa idinku qiimo badan kani kiina ugu Alle cabsiga badan. Markaasaan dhexda u xirtay cabsida Alleh si aan Alle agtiisa laandheere uga noqdo. Waana aayadda Alle subxaana wa tacaala ku sheegayo: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa idinku karaamo badan midka xagga Alleh ugu cabsida badan, yacni oo Alle ka cabsada ayaa idinku karaamo badan oo idinku sharfan. Casharka shanaad waxa uu ku sheegay, waxaan arkay dadkii oo barkoodba barka kale ceebaynayo oo dhaleecaynayo, sababta ugu badan ee keentana ay tahay xaasidnimo. Kadib waxaan eegay hadalka uu Alle Qur-aanka ku yidhi, annaga ayaa noloshooda adduun u qaybinay, yacni risqiga, lacagta, caqliga, fahamka, cilmiga iyo awoodda. Markaasaan iskaga tegay xaasidnimadii, dadkiina sharkooda ka dheeraaday. Waxaana naftayda ku qanciyey in qaybtu ay xagga Alle ka timaado. Markaasaan xaasidnimadii ka bogsaday. Waana aayadda Alle subxaana wa tacaala leeyahay: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu sheegay in dadka qaar uu ka yeelo qaniyo kuwa maal haysta si ay ugu sahlanaadaan kuwa kale inay ugu shaqeeyaan. Yacni dadka oo dhan hadday wada siman yihiin oo hal makaan hal boos wada joogaan, sidee ayay noloshu ahaan lahayd? Yacni lama noolaadeen. Marka waxuu leeyahay ardaygani, anigu booskaas uu Alle subxaana wa tacaala i dhigay ayaan ku qancay. Markaasaa xiqdigii ahaa kuwa nolosha maadiga ha iga sarreeyey inaanan xasdin. Qodobka lixaad, yacni casharka lixaad ee aan bartay wuxuu yidhi, waxaan arkay dadkii oo barkood barka kale colaadinayo oo dhiigooda qubayo. Markaasaan haddana eegay hadalka uu Alle ku leeyahay Qur-aankiisa, shaydaanku cadow ayaa uu idinku yahay ee cadow ka dhigta oo u garta inuu cadow idinku yahay. Markaasaan iskaga tegay colaadda aadamaha oo aan u banbaxay colaadinta shaydaanka oo keliya. Ina shaydaana lakum caduwun Fatakhiduuhu caduwa buu Alla leeyahay. Casharka toddobaad waxa uu yidhi ardaygaasi: waxaan arkay dadkii oo mid kastaa naftiisa u xanuujinayo una dullaynayo sidii ay risqi u heli lahayd, oo xitaa mararka qaarkood ay la gelayso wax aan xalaal u ahayn. Markaasaan haddana dib u eegay hadalkii Alle uu leeyahay: ma jiro noole dhulka guudkiisa jooga oo aanu Alle risqigiisa saarnayn. Markaasaan nafta ku qanciyey inaan ka mid ahay noolahaas uu Alle risqigooda dusha u ritay ee dhulka uu ku dhaqay. Sidaa awgeed waxaan ku mashquulay wax uu Alle aniga igu leeyahay ee waajibaad ah ka soo bixitaankiisa ah. Isagana Alle ayaa u dhaafay yacni risqiga inta aan anigu ku leeyahay oo ah inuu i arsaaqo. Wamaa min daabatin fil ardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Yacni daabad nolol adduunka nolol ku jidho adduunka joogta ma jidho, naf ku jirta ma jirto ilaa Alla subxaana wa tacaala ayaa quudinaya, wax siinaya. Marka sababa u warwartaa ma jirto. Casharka sideed wuxuu ku sheegay ardaygaasi: waxaan eegay dadkii, markaasaan arkay in mid kasta oo ka mid ahi uu ku tiirsan yahay oo uu talo saartay makhluuq kale oo sidiisa uun Alle u abuuray. Mid maalkiisa iyo risqiga ayaa uu ugu tiirsan yahay, mid danihiisa kale, taladiisa iyo talada deegaankiisaba ayuu ugu tiirsan yahay, mid caafimaadka ayuu u daba fadhiistaa, meel kastaba qof ayaa uu u samaystay. Markaasaan haddana dib u eegay qowlka Alle ee macnihiisu yahay: kii Alle talo saarta Alle waa uu ku filan yahay. Markaas ayaan anigu faraha ka qaaday inaan makhluuq talo saarto, kuna dadaalay inaan arrimahayga oo dhan Alle u talo saarto. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofka talo saartaa Alle waa uu ku filan yahay. Daawad, haddii aad halka soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa dhegaysigaaga iyo la socodkaaga qiimaha leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo biirtid haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran. Mahadsanid. Muuqaalkana like noo saar si walaalaha kale ay u gaaraan. Laga yaabo hadalkan aan kula wadaagay in qof walaalkeen ah oo aanu gaarin uu jiro, adiguna ajarka qayb ayaa ku leedahay.